Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadaa qorshe xoogan oo ay ku doonayso inay dib u soo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee tegay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayso inay dib ugu soo celiso deegaano kala duwan oo runtii aada looga baahay, oo maalmihii ugu dambeysay ay maaragtay dowladdu kula dagaalamaysay kooxaha argagixisada ah iyo weliba meelo kale oo culaysyo xoogan ay kasoo food saareen. Sidaas daraaddeed waxaa lasoo qaadi doonaa iyo ka tirsan iyo guutooyin ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee jooga hadda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ah hadda horay meesha uga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ciidankiisa. Sheekh Aadan Madoobena sidaasi uu talada ku imaaday. Hase haatee dad badani waxa ay isweydiin doonaan xaalka sida uu noqon karo iyo weliba saameynta ay ku yeelan doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoon ognahay in ciidamada Koonfur Galbeed aysan ku filnayn amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay aada ugu tiirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa difaacaya Koonfur Galbeed iyo magaalooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanna haddaawadayaal meel walbo joogteen iyo suulbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya dhinaca magaalada Baydhabo. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan Socdaal Somali Media xilligaana waxaa ka mid a: xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo kadib markii qaar ka mid ah bulshadu ay calanka dalka Turkiga ay ku gubeen gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waa maxay sababta keentay arrintaas? Sidayse ugu dhiiradeen inay tilaabo noocaasa qaadaan qeybaha kala duwan ee bulshadu, xilli muddooyinka ugu dambeeyey Turkiga iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay si weyn isugu soo dhowaadeen, ayna dhowaan rajo badan laga qabay in dalka Turkigu ay mashaariic waaweyn oo abid aan laga fulin deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed halkaasi laga fuliyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxda garabkiisa ayaa si cad u sheegay inay dagaal culus la gelayaan maamulka uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale dalka Turkiga, iyagoo sheegay in labaduba ay raalli ka yihiin duleynta, dhibaateynta iyo sidoo kale waxyeelada loo geysanayo dadka ku nool deegaanadaas. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa ka socda howlgalkii ugu cuslaa abid ee ay sameeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sirdoonka. Waxay si weyn uga shaqeynayaan baaritaanka amniga gudaha magaalada Baydhabo, xilli ay aada isu soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin u muuqday inay guud ahaanba xaaladda amniga ee gudaha magaalada Baydhabo ay si weyn faraha uga sii baxaysay. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Gosaar ayaa si aada u amray hay-adaha amnigu inay si adag uga howlgalaan, baritaan culusna ay ku sameeyaan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka ayaa waxa ay baarayaan gawaarida, bajaajta, dadka socda iyo guud ahaan cid kasta oo isticmaalaysa wadooyinka waaweyn halbowlo ah gudaha magaalada Baydhabo, sida sawirada aad ka daawanaysaan. Qodobadaas ayaad daawanaysaan ee fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacay markii ugu horeysay arrin aada loola yaabo, kadib markii ay soo ifbaxday in xaalad amni darro ah laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga ayaa si cad uga dalbaday uguna amray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay baaritaan xooggan ee ka sameeyaan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo maalmaha soo socota la sheegay in wafuud caalamiyihii ay gaari doonaan magaaladaasi Baydhabo. Waayihii ugu dambeeyaba waxaa aada looga shaqeynayay mashaariic horumarneed oo la doonayo in laga fuliyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo maamulkiisa ayaa ku guuleystay in qaar badan oo kamid a dalalka dunida, iyagoo u kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay gacan ka geystaan sidii mashaariic iyo horumarno looga hirgeli lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin sida muuqata arrintaas waxaa jira dhacdooyin waaweyn oo argagax leh oo kasoo horjeeda, oo ay kamid tahay in lagu sameeyo carqaladeyn dhinaca amniga iyo sidoo kale kala geynta bulshada ku nool deegaanka. Wararka ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanka ayaa waxay xaqiijinayaan inay aada isu soo tarayaan dhacdooyinka u muuqda in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay xataa ku kala fogaadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka jiray.
Xilliga kan waxaa soconaya qorshaha doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana loo wadaa inuu xilligan kursigaasi uu ku guuleysto dhinaca dowladdana ka socda Villa Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxana furan oo hadda ah wasiirka dekedaha. Wuxuu isku haystaa laba fursadood. Waa midda koowaade, fursad weyn ayuu ka helayaa dhinaca dalka Turkiga oo iyaga ayaa tabantaabaya oo doonaya inuu mas-uul sare oo dhinacooda ka yimid ou qabto hogaanka ugu sarreeya baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad oo jira waxay tahay in Villa Soomaaliya ay daba taagan tahay oo ay diyaar u tahay inay arrintaas ay ka shaqeyso, door weynna ay ka qaadato. Xaaladda waxay u muuqataa marka in ay xilliga kan aada usii cakirmayso oo maalmihii ugu dambeeyaba siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeedihii ay aragtiyadooda iyo dareenkooda siyaasadeed ay aada ugu sii kala fogaanayeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo aada hadda isaga soo horjeedaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur, layaabna aan ahayn, oo uu ka mid ahaa raggii awoodda uga saara gudaha magaalada Baydhabo, ayaa si cad u sheegay maanta kursiga la dooranaya ee guddoonka baarlamaanka dadka ololeynaya iyo kuwa loo dooranayo toona inaysan ahayn kuwo matelaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin hadda Lafta Gareen waa siyaasi kursigii uu fadhiya laga maroojiyey, welina sabrila kuna sugan dalka dibadiisa. Marka qaar kamid a siyaasiyiintu waxay leeyihiin waa siyaasi aan garanayn sida mustaqbalkiisa uu usoo nooleeyo, welina waxaa usoo muuqata arrintii ku aadaneed Baydhabo. Arrinta xusida mudan oo in la wadaaga ay tahay, Aadan Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa jiray. Ogsoono, waa walaalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aadan wuxuu u kambeyn garaynayaa oo uu dadaal ku bixinayaa oo uu juhdi ku bixinayaa oo uu xooggiisii iyo xirfadiisii iyo dadaalkiisii isugu geeyey sidii Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan uu ku noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bedelaya booska Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ma jirto walaalkii iyagoo kursi ka tuuray, ma jirto colaad kaloo dheeri ah, waayo siyaasiyiintu dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii Siciidani uu lahaa waxaa soo baxay siyaasiyiin aan sabrayn. War marka uu loolanka jiro kursiga aan loolanno, laakiin markii loolanka u dhammaado qoftii kursiga hesha ha loogu hambaliyeeyo, hana lagula shaqeeyo. Taas ayaa ka maqan siyaasiyiinta xilliga kan reer Koonfur Galbeed, waxayna u muuqdaan weli inay ka sabri la-yihiin intooda badan sida ay dowladda Soomaaliya ay wax u maareysay. Dhinaca kale waxaa jiray in ay aada isu soo tarayeen hadallada kasoo baxaya dhinaca saraakiisha taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Warar caawa aan helna ayaa sheegaya in qaarkood xataa ay xiriir la yeesheen maamulka gudaha oo ay suurtagal tahay in maalmaha soo socda isbedelo waaweyn ay dhacaan oo qaarkood ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Baydhabo. Inkastoo warar intaas ka duwan haddana ay soo baxayaan jihada kale oo muujinaysa maalmaha soo socda in shaki badan laga qabo saraakiil waaweyn oo xilal waaweyn iyo mas-uuliyiin ka haysata oo weliba mas-uuliyad sare ka haya Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe in iyaguna guuri doonaan ay u guuri doonaan duleedka sare ee magaalada Baydhabo. Aada waxaa la isugu hayaa hadda hubkii Lafta Gareen ay soo siiyeen dalalka dariska ah ee la sheegay in lagu qaatay gobolka Gedo, taasoo si isku mid a hadda uga howlgelayaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulkiisa oo ay isku dayayaan hubkaas sidii ay mar kale gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Maxamed Mursal Se Cabdiraxmaan iyo dhammaan siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeedna hadda waxay u muuqdaan inay bedesheen wejigii hore, wejigii siyaasadda la bedelay, waxayna la shaqeynayaan Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo la ogyahay inay Villa Soomaaliya wato. Ogow, Maxamed Mursal wuxuu goobjoog ahaa maalintii doorashada isku caleema shubayay oo caanihiisa madaxa ku daadsanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo guddoonka baarlamaanka la boobsiinayey oo madaxweynaha la boobsiinayey, raggii ku kambeyn gareynayay oo ku garab taagnaa oo lahaa hore u soco ayuu ku jiray Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana ninkii ka shaqeeyey inay Laftagareenkaas iyo hawshaas ay baaba'do ayuu garab taagan yahay oo ciidamada ayuu madaxa u saaraya. Arrinta kale xusudda mudan ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay tahay, aadna muddooyinka ugu dambeysay soo taraysay, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jirto qorsho ee wax uga bedelaysa ciidamada jooga xilligan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay doonaysaa in ciidamo badan oo halkaasi jooga oo xilligii duulaanka culus lagu qaadaya Lafta Gareen laga cararayay in dowladda mar kale ay ku fashilanto sidii arrintii ka qabsatay Raaskaboni, ayaa la sheegaya in ciidamadaas looga baahan yahay howlo kale iyo shaqo kale inay qaranka u qabtaan. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay in lasoo shawl yareeyo, Ciidanka intooda badanna dib loo soo celiyo oo xeryahoodii iyo deegaanadii kale iyo goobihii kale ee amniga ay ka sugayeen oo baahi badan looga qabo ay mar kale dib ugu soo laabtaan. Laakiin arrintaas Sheekh Aadan Madoobe aad ayuu u diidan yahay, wuxuuna door bidayaa inaan ciidamada laga soo celin gudaha magaalada Baydhabo oo ay ciidamadu joogaan gudaha magaalada Baydhabo. Si aad waraysiga hordhaca ku maqasheenna, xaaladdu waxay u muuqataa in arrintaas ay aada u badan tahay hadaleynteeda, deegaankana si weyn saameynteedu ay tahay mid la wada ogyahay. Arrinta kale waxay tahay, arrintani haddii ay dhacdo oo ciidanka la soo celiyo, waxay saameyn weyn ku yeelan doonaan howlaha amniga, howlaha maamul ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxayna noqon doontaa mid si deg dega loo dareemo oo weliba aada deegaanka uu dareemi doono, oo kooxaha mucaaradku ay abaabul xoogan ay sameyn doonaan. Waxaa la sameyn doonaa furfur xoogan oo lagu sameynayo ciidamada hadday isku soo haraan kuwa Koonfur Galbeed keliya. Laakiin hadda kuwii Koonfur Galbeed ayaa waxay ku dhiiranayaan in ciidamadii federaalku ay meesha joogaan. Marka awoodda ciidan marka la barbar dhigo ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka hadda qeybta taageersan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, macnaheedu maaha inay ka badan yihiin kuwa Lafta Gareen, laakiin waxaa dhici karo abaabullo kale ayaa jira oo gudaha laga dhisayo oo la abaabulayo oo la doonayo in la gaasiro ama la gaabiyo ciidanka taageersan maamulka gudaha, lana kobciyo maamulka ciidanka banaanka jira. Arrinta kale waxay tahay, bulshadii reer Koonfur Galbeed ayaa ku kala qaybsan halkay aadi lahaayeen intooda badan. Hadda waad aragtaayo, waa ta calankii Tarkiga ay gubeen oo laleeyahay waxay ku gubayaan gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo weliba sheegaya in ay dadkooda ay dowladda Turkiga ay dishay. Arrinta la yaab kale waxay tahay, xaggee baa lagu dila dadkaas? Goormaa la dilay? Waa maxa sababta loo dilay? Maxay ahaayeen diyaaradaha? Ma waxay ahaayeen kuwa dowladda? Ma waxay ahaayeen kuwa Tarkiga? Ilaa hadda lama garanayo. Waa arrin siyaasadeed oo uu ka shaqeynayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta ku garabka ah oo arrintaas garab ku siinaya. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas waxay u muuqataa inay go-aansatay inay si adag oo aan kala har lahayn ay uga hortagto, cid ay kaga heebeysanaysana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay qaacido la yidhaah buudkan kula tumanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda falayaa wadooyin waaweyn oo halow ah. Xilligii hore ee wadooyinka la fali jiray oo dowladii hore Shiinuhu wadanka joogta Soomaaliya ayaa waxaa jiri jira wadooyin la yiraahdo wadooyinka Shiinaha. Waxaa la agmari jiray laamiyada waaweyn oo inta laamiyada la dhisayo ayaa wadadaas inta la falo ayay gawaaridu isticmaali jireen. Marka waxaa la dhihi jiray jidka Shiinaha, jid waaweyn ay ahaayeenoo haddaad aragteen laamiyada geeskooda mari jiray. Marka hadda Xasan Sheekh wuxuu falayaa wadoon la yidhaha wadooyinka Shiinaha oon cid uu breeg uga qabanayo iyo cida u hakanaysa jirin. Weliba waxyaabaha dhaqanka ah in muddaa deegaankan ka jiray ee hadda aad u moodo in looga wada dayanayo oo macalinkooda u yahay, de macalin siyaasadeedna ul waa ahaa, xubnihii mucaaradka uu coreyr waa macalin raba inuu wadanka xoog ku qabsado. Macalinka wuxuu dadkii barayaa mar kale jaha siyaasadeed iyo jaha difaac iyo sida weerar loo galo iyo sida difaac loo galo ayuu Xasan Sheekh dadkii barayaa. Maanta Daniya wuxuu maraya inuu yidhaahdo baabuur Cabdibilaal lalama mari kara Garow, baabuur Cabdibilaal lalama mari kara Boosaaso, baabuur Cabdibilaal lalama mari kara Gaalkacyo, cidaan aniga ahayn anigu xataa baabuur qaada maayo. Intee ka timid taas? Xasan Sheekh iska dhaaf inuu sheegay, microphone ku addimay. Macnaha wuxuu marayaa Dani maanta inuu yidhaahdo baabuur ma qaadan kara mucaaradku, hub ma qaadan karaan, magaalada ma dhex mari karaan. Intaa laga keenay oo Xasan Sheekha laga keenay Villa Soomaaliya arrintaas ka timid. Laakiin waxaad moodaa xaaladdu inay weli waxyaabaha odaga uga fiican yahay waxay tahay oo siyaasiyiintii bare la yihiin. Odagu wuxuu yaqaanaa jagta iyo in laga gudbo iyo in hawsha laga raayo iyo in hore u socdo. In laga raayana Xasan Sheekh waa yaqaanaa, inuu raayana waa yaqaanaa. Weliba wuxuu ka shaqeeya inuu isagu raayo. Kabtaada inuu jaro ayaa waxay ka fududahay kabtiisa in la jaro, laakiin kabtiisa ninkii jara waa ka tagaa asaga. Siyaasiyiinta marka kabtii la jaray ay sabri la-yihiin, war inay sabraa waay oo xilliga tartanka iyo xilliga shaqo qabashada la kala saaro, oo kolley macalinka qaybta kale uga dayateen, qaybtan siyaasaddana uga dayataan. Waaya, maadaama aan joogno Xasan Sheekh iyo howlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda wuxuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareebeed oo haddaad og tahay siyaasiga ugu sarreeyee maanta Dhuusamareeb matalaya, qarankii Soomaaliyeedna matalaya, inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo kursigiisa maantay Xasan Sheekh wuxuu yaalaa Dhuusamareeb. Si lamida ragga siyaasiyiintaah maanta Dhuusamareeb u jooga, waa hormuudka siyaasiga ah, shaqsiga ugu sarreeya qof reer Galmuduga maantay ee kursi Soomaaliyeed ku fadhiya waay, weliba laba jeer ku fadhiistay. Wuxuu marka doonayaa inuu cagta la geliyo, ma rabo Dhuusamareeb. Waxaad moodaa odagu inuu wax badan uu xeerinayo oo dadkaas iyo uu ilaalinayo, maadaama ayagiiba aysan rabin inay cagta cagta u saaraan, isaguna ma rabo inuu cagta cagta u saaro. Aad uu u farsamo badan yahay, farsamooyin badan ayuu ciyaaraya. Odaygii Qoorqoor ahaayo dhowr maalin ka hor oo yidhi isaga soo bax magaalada oo niyo haddaad Xamar joogaysa, haddaad dibad aadaysa, aday kuu taallahay, meeshaad aadi karta aad.
Qasifooda meesha ka abuurin oo diyaaradda uu soo saaray oo Xamar ou keenay ama dibadda usii gudbay, mar kale u yeero, war kaale Qorqorow, war soo laaba, kaale meeshii tag, waa tegaynaa. Saasuu ku tegay Qorqor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu tegayaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waad ogtihiinoo wadaadkii Shaakir, Sheekh Maxamed Shaakir ah oo xisbiga Towfiiq hogaaminayay ayaa diidan natiijadii soo baxday. Wuxuu leeyahay waana la ilduufiyey, waana laku tumanaya, xuquuqdanadana laku tumanaya. Axsaabtii kale ayaa iyaguna doodii qaba. Xasanna wuxuu rabaa kursiga ha maroojiyo, laakiin hab farsamaysan inuu ku maroojiyo rabaa. Sidaas daraaddeed oday Qorqora la diray, Xasan Sheekhna waa ka daba tegi doonaa villa Dhuusamareebna laysugu tegi doonaa ee Galmudug. Xaaladdu halkaas ayay maalmaha soo socda ka shidan tahay. Damar hadda odagu weynu tago oo Xasan Sheekh u tagana, halkaasaa sancadii iyo farsamadii iyo hawshii dhameed ay kusoo gabagabobi doontaa. Qorshihiisu waxay tahay, qorshuhu waxay ahayd guddiga doorashadu inay hore u socdaan. Odaga ayaa yiri joojiye, okaaji, anaa imaanaya, anaa wax xalinaya, anaa wax isku toosinaya. War anugu markaan hagaajiyo on isku toosiyo, bal hawshiina wata. Cagta laislama geli kara baasha, u kaadiya, cagta ha gelina, ii kaashi, anaa haddii cag meel wax lala gelin anaa la gelinayo, iska suga. Marka waxaan ka dhur sugaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Dhuusamareeb iyo qancinta wadaadka saaxiibka ay yihiin, oo dadku inta badanba u arkaan dee inuu yahay nin mujaamalaynaya, laakiin de Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta iyo taliyaha hay'adda nabad sugidii aada ugu daaban. Haddana mujaamaladii siyaasadda waxaad moodaa mararka qaar run inay isu bedesho. Waxaad arkaysa laba qof oo siyaasi oo isla socota ee haddana isu geeya. Bal tusaale eeg, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena waxaa maanta ka kambeyn garaynayo oo ninkii asaga qoriga caaradiisa uga saaray magaalada Baydhabo u kambeyn garaynayo Aadan Xasan Maxamed, waa walaalkiis ka yar. Marka siyaasaddu ehelna ma lahan, asxaabna ma lahan, saaxiibna ma lahan, maantay taqaanaa, macnaa berri shaqo kuma layada. Marka odagu berrina asagoo ka dabaaldegayo inuu berri iska ilaaliyo, rabo inuu meesha uu ka dhigo JSP iyada dhan socota, haddana uu rabo inuu wixii maareysto, uu raba inuu isku aadiyo. Bar waxaan sugaynaa maalmaha soo socda. Fadlan nagu soo bir meeshaad joogto ood naga daawanayso, subscribe iyo like, share na sii daawade. Waad mahadsantahay, la jirkaagu markasta waa inoo muhiim. Inaan halkaan ku wada kulanana waxay inoo tahay sharaf weyn. Mahadsanideen daawadayaal. Socdaal Somali Media soo raaca dhammaantiin.